محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب يعطي الثمرة أصغر من حضر من الولدان. Waa kitaabkeena Aladab Almufrad lilimaam Albukhaari. Xadiiska casharkeena waxaan ka bilaabanaya baabka 168aad, xadiiska 362. Baabun yuctii, wuu siinhayaa, athamrata, miraha ama timaarta, asqara manka ugu yaraan badan, xadara, ka soo qayb galay meeshaa, soo xaadiray, min alwildaani, caruurta. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Cabdalcaziiz can Suhayl bn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa utiya, haddii loola yimaado, bizahwi, haddii loola yimaado bizahwi, timirta teeda oo bislaad gashay oo gariibka ama isbeddel ku dhaca, waa baakuura ayaa la yidhahdaa luqadda carabiga, baakuurat alfaakih. Idaa utiya, haddii loola yimaado, bizuhwi ama bizahwi, timirta teeda bislaadkeeda uu dhow yahay haddii loo keeno, qaala, kii yidhaahda ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu salaam: Allahuma baarik lana, ilaahu noo barakay, fii madiinatina, magaaladayna Madiina ilaahu noo barakay. Saasuu dhahaya nabiga calayhi salaatu salaam: Ilaahu magaaladeena Madiina arsaaqdeeda iyo ehelkeeda iyo arrimaheeda noo hagaaji, ilaahu noo barakay. Wa muddihaa, magaaladayna mudkeeda iyo beeggeeda ilaahu noo barakay, koombooyinka wax lagu beegaya ilaahu noo barakay. Wa saaciyahaa suus, wa muddinaa, ilaahu noo barakay mudkeena, iyo wasaacinaa, suuskanagana ilaahu noo barakay, barakatan, baraka noo barakay oo maca barakatin, baraka lagu sii daray. Uma naawalahu, kii soo qaada ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu salaam, oo zuhwigii, timirtii bislaadkeeda dhowaa ayuu soo qabana. Naawalahu yaakudu, kii soo qaada ayuu ahaa. Naawalahu ay acdaahu. Uma naawalahu, kii siiyey, acdaahu, kii siiyey ayuu ahaa, asqara manka ugu yaraan badan, yaliihi, la xiriiro fadhigaa dadka meesha fadhiya ninka soo xigo oo min alwildaani, ilmaha yaryarka ayuu siinahayay nabiga calayhi salaatu salaam. Intuu ku duceeyo ayuu ilmaha yararkaa agtiisa fadhiya ayuu kistaa timirtaa bislaadkeeda dhowaaday ayuu siin jiray nabiga calayhi salaatu salaam. Waa wax yar, dadka ilmaha yararka unbaa munaasab u ah. Midda kale waa waxina waa yaryihiin, ilmahana waa yaryihiin, marka waa munaasab wey. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa marka in had iyo jeer beeraha loo duceeyo, suuq loo duceeyo, magaalada loo duceeyo, beegga loo duceeyo, kulli ducay u baahan yihiin, ducay u baahan yihiin. Oo culammadii hore markii beeraha bislaadaan, markay bislaadaan intaan la goynin waa loo duceyn jiray, markii la abuurahayo waa loo duceyn jiray, saasaan arki jirnay ayagoo axaadiistan ay culamadu raaci jireen. Marka waa sidaa reer Baar Dheer aan ku aragna karo, culummada ayaa idinka bixinaysa, iyagoo idmin beeraha lama abuuray, iyaga oo maarata aan idmin lama goynaynin, ayagaa ducaynaya. Nidaam ay ahayd iyo iska dambayn. Baabu raxmat sagiiri, cunuga yar in loo naxariisto. Xadaثna Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi xadathanii ibnu Abi Zinaad can Cabdiraxmaan bn Xaaris can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laysa minaa, naga mid ma aha, man lam yarxam sagiirana, qofkaan u naxariisanin keena yar, wayacrif, aan garanin, xaqa kabiirina, midkeena weyn xaqiisana garanin oon ku ixtiraamin, naga mid maaha. Waa dhaqankeena maaha, way akhlaaqda islaamka mid maaha in ilma yarka loo naxariisan waayo, dadka waaweyn la karaameyn waayo.
Baabu mucaanaqati sabiy, ilmaha yarka oo la qoorqooraysto, qoorta iyo laga shumiyo, aada loo soo dhaweeyo. Xadaثana Cabdullaahi bnu Saalixin qaala xadaثana Mucaawiyat bnu Saalixin can Rashid bni Sacdin can Yacla ibni Mura annahu qaala, wuxuu yihi Yacla ibnu Mura, saxaabiga la yidhahda Yacla ibnu Mura, qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan la baxnay, maca nabiyi sal allau alayh wasalam, nabigaan raacnay buu yidhi. Waa maalintii Daa'if waay. Wa duciinaa, waxaana looga yeeray, ilaa dacaami, raashin, meel raashin laga bisleeyay baana looga yeeray oo waliima. Fa idan isla markaa meesha tagnayba, fa idan marka aan sii soconaba meeshii reerkiina loogu yeeray weliimadii aan u soconaba, Xuseenun, Xuseen binu Cali, Xuseen wiilka la yidhaahdo oo Faatimata bintu Rasuulillahi dhashay, Xasan iyo Xuseenkii waaye, kii yaraayo Xuseenka ahaa, yalcabu kay ciyaarahay wey, fi dariiqi, waddada ayuu ku ciyaaraya. Meeshaan u soconay jidkuu ku ciyaaraya, cunug yar ahaa, ilma yarka oo jidadku ku ciyaaraya. Marka nebigu markuu wiilkaa yar arkay meesha ku ciyaarahayo, fa asraca nabiyu sala allau alay wasalam, nabigana waa degdegay, amaama alqowmi, qoomkii hortood, dadkii la socday waa ka degdegay, cunugu u orday. Uma basada, waa fidiyey, yadayhi, gacmihii, cunugu gacanta u fidiyey, uu hab siina gacanta u fidiyey. Fa jacala alghulaama, cunugii yaraa buu wuxuu gudo galay, yafiru, inuu cararahayo, haahuna, halkan u cararay, wa haahuna u cararay. Nabigana habsii u leysaan u leh, cunuga maranta u cararaa, maranta ciyaartuu raba. Wa yudaaxikuhu nabiy, nebigana uu la qoslahayo, xataa akhadahu, ilaa qabtay marka dambe oo habsiiyey. Markuu habsiiyey cunugii yaraa, fa jacala, wuxuu yeelay nebigu, ixdaa yadayhi, yadal ghulaami, cunugii yaraa labis gacmood midkood ayuu fii daqanihi, lafgareedis yeelay. Gacmihiis gacan saa qabtay, gacmihii waxay ku aadeen garka nabiga hoostiisa. Wal ukhraa, labada gacmood midood, wal ukhraa, tan kalena, fii ra'sihi, madaxiisu yeelay, saasuu yeelay. Uma ictanaqahu, waa qoorqooraystay, waa dhunkaday. Gacan gacmada wuxuu ka saaray, midna wuxuu ka saaray intaa marka saa intuu u qabtay ayuu dhunkaday. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: Xuseynu, wiilkan Xuseen gabadhay dhashay, minii, anagu naga mid yahay, minii, anuu iga mid yahay, anuu iga mid yahay, wa ana, anigana, min Xuseyn, anigana Xuseenan ka mid ah, oo awow u yahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Axab allaahu, ilaahay ha jeclaada, man axabba Xuseynan, Xuseen ninkii jeclaada Allah ha jeclaada. Alxuseynu, Xuseen, sibtun, waa waxaa way ilmaha ilmahooda waayo. Sibt waa ilmaha ilmahooda, waladulibn ama waladulibn, gabadhaada waxay dhashay ama wiilkaaga wuxuu dhashayba sibti la yidhahdo, waa ilmahay ilmahooda waayo. Sibtun, ilmahay aan dhalay oo Faatimo waayo, ilmahooda waayo, gabadhay dhashay buu ku wada awow baan u ah, oo min al asbaati, ilmaha ilmahaada dhaleen ka mid ah. Ninkii jeclaaday Ilaahu jeclow, waa u duceey, waa aalubeytkii waayo, aada buu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu qublat rajuli, ninka dhunkashadiisa, aljaariyata, gabadha, asaqiirata yar, gabadha yaroo uu dhalay inuu qofku dhunkado. Xadahanaa Asbaqu qaala akhbaranii ibnu Wahab qaala akhbaranii Makhramatu ibnu Bukayrin can abiih annahu ra'aa, wuxuu arkay Cabdullaahi bnu Jacfar, saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi bnu Jacfar, Cabdullaahi bnu Jacfar, Jacfar bn Abi Taalib Alhaashimi waa Cabdullaahi bnu Jacfar, waa Jacfar iyo Sid Cali iyo isla dhashay nabiga ilmadeer ahayn. Marka wuxuu arkay Cabdullaahi bnu Jacfar ahoo yuqabilu, dhunkanahayo, Zaynabo binta Cumar, bayn Zaynabo bintu Cumar, Zaynabo bintu Cumar bnu Abi Salama dhunkanayo gabadhaa. Marka oo waxaa weeyaan aabbaheeda nabigeena soo koriyey, Cabdullahi bnu Zubayr 2 sano ka weynay. Waa waddanka markii hijiradii xabashada halkaasi kusoo dhalatay gabadhaas. Wahiya ayada ibnatu sanatayni, gabar 2 sano jirta ay tahay, wanaxwu wixii la mida, 2 jir meelahaas ay ahayd. Marka wuu dhunkanahaya ilmaha yararkaa, gabarba ha ahaatee, oo aad waxa u tahay inuu dhunkado waa maarata waxa wanaagsan wey, naxariista ilmaha loo naxariisanay ka mid tahay. Xadathana Muusa qaala akhbarana Rabiic bn Cabdillaahi bni Khutaafin can Xafsin can Alxasan, Xasan Albasri wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: in istadacta, haddaad awoodid, allaa tandura, inaadan fiirinin, ilaa shacri axadin, qof tintiisa oo min ahlika, ehelkaada ka mid a yeel, ilaa an yakuuna ahlak, ilaa an yakuuna shacrigaas inuu yahay min ahlaka, ehelkaada gaarka ah, ow sabiyatan, gabar yaroo aad maarata yani ehelka inay tahay mooyaane, fafcal, samay. Marka ehelka kale, dadka kale, qaraabada, nina maarata yani timihiisa ha fiiri, maana naagaha gaar ahaana lagu wada, gabdhaha oo ilmadeerka oo qaraabada oo ehelka aan dheereyna, laakiin maxaarimtan aan ahayn, ilaa ehelka kuu gaarka oo ilmaha dhashay, waxay dhaleen habrirta iyo saas oo kale, ehelkaas dhibaato male, ama gabar yaroo maarata sabi ah, waxba dhib male, taas waa arki kartaa. Ilaa anlaa tandura ilaa shacri axadin min ahlik ilaa an yakuuna ahlaka aw sabiyatan fafcal, saasuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa saas yihi Xasan Albasri, taabiciga leedahay. Baabu masxi ra'si sabiyi, cunuga yar in madaxa laga salaaxo oo kalgacil loo muujiyo. Xadathana Abu Naciim qaala xadathana Yaxya bnu Abi Haytham Alcataar qaala xadathana Yuusuf bnu Cabdillaahi bni Salaam qaala wuxuu yihi Yuusuf ibnu Cabdillah, Cabdillahi bnu Salaam, kii saxaabiga ahay oo yahuudiga soo islaamhayay baa dhalay. Wuxuu yihi: samaanii rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkaa igu magacaabay Yuusuf, ii bixi magaca Yuusuf, nabiga ii bixiyay buu. Wiil yaroo asxaabta nabiga ka mida buu ahaa, markuu dhashay baa nabiga u bixiyey magacaas. Waaqcadanii, wuxuu i fadhiisiiyey markaan dhashay, calaa xijrihi, nabiga dhabtiisa uu fadhiisiiyey. Wa masaxa calaa ra'si, madaxayna waa madax, wa masaxa, wuu masaxay, gacantuu marmariyey, calaa ra'si, madaxayna. Magaca Yuusuf aynu u bixiyey, Yuusuf binu Cabdillaahi bnu Salaam. Waa saas weyn, ilmaha in naxariis loo muujiyo, madaxa laga salaaxo, magaca loo bixiyo, waa waxa uu maarata akhlaaqda islaamka ka mida wey oo nabigeena samayn jiray calayhi salatu wasalaam. Xadathana Moxamed ibnu Salaam qaala xadathana Moxamed ibnu Xaasim xadathana Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caisha qaala, Caaisha oo zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tihi: kuntu waxaan ahaabay tidhi, alcabu tii ciyaartaan ahaa, bilbanaati, gabdhahan la ciyaarahay, cinda anabiyi sala alla alay wasalam, nabiga agtiis. Wa kaana lii, waxaan lahaabay tiri, gabdhahan la ciyaarahay, waa banaadku waxaa weeye alcabu kii ku ciyaarayn ahaa bilbanaat, tamaathiilu lbanaat baan ku ciyaarahay. Banaadku waxaa waye gabdhihii naftooda maaha, waa tamaathiishooda, baashaa la yidhahdaa tamaathiilu banaat, gabdhaha yararkaa maarata baadiyaha u badan, caday ama geed waxabaa mara loo xira, maraara loo sameyna, gabdhaha yiriiska ku ciyaara. Kuwan hadda canjeera duwo waxay ku ciyaaraan iyagana waxay magaalada yaal ciyaaraan. Marka baashaas oo maarata yani tamthiilu banaadkaasaan ku ciyaara oo boombilaha oo kalaa. Wa kaana lii, waxaa ii ahaaday bay tiri, sawaaxibun, gabdha aan saaxiibo nahay baa jiray bay tiri, oo aan isku facnahay yaryar, yalcabna macii, aniga ila ciyaaray, yalcabna macii, aniga ila ciyaaray. Fa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka waxaa waa Caaisha, waa markii uu nabiga lagu mehriyey, ayada hadda 6 sano jirtay sooma, gabar yar ay cunug 6 jiran hadda waa ilmo yar.
Iyadoo maaratay haddana ayay iska ciyaaraysay, iska ciyaaraysay ilaa hata 9 jir hata waa ciyaaraya. Fa kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa dakhala, markuu gurigu soo galo, yanqamicna, yanqamicna, way ka dhuumanhayeen, minhu, nabigay ka dhuumanhayeen gabdhaha, waa meelay isku qarinayeen. Marka fa yusaru bihinna ilaya, marka fa yusaru, nabigu waa lagu farxsiinaya, waa ku farxaya nabigu, bihinna, gabdhahaas, ilaya, aniga xaggayga, oo fayalcabna maci, way ila ciyaarahay. Maxaa idin qoran? Fa yusaru ma idin qoran? Maxaa ku qoran? Hunna mase bihunna? Saas wey. Fakaana rasuulu llahi, waa garta. Fakaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa dakhala, markuu gurigu soo galo, yanqamicna, gabdhihii way dhuumana, minhu, nabiga ku dhuumanhayeen, fa yusaribuhunna, way isoo dhuumanhayeen. Way israabku waxaa wey ilaya, xaggeeday usoo dhuumanay. Anay marka meeshaan joogay, gabdhihii meesha ku ceran, intay ka cararaan markaasa anagina waan gudahan sii galahay, haddana way isoo dhuumanhay. Wayusaribuhunna, way isoo dhuumanay, ilaya, aniga, falacabna maci, waan la ciyaarahay, waan la ciyaarahay. Marka waxaa ka macnaha ugu fiican lagu fasira waxaa marka fayusaribuhunna saasuu in la yidhaha yantaqimna, yanqamicna, way dhuumanahay, minhu, nebiga ka dhuumanahay markuu gurigu soo galo. Fayusaribu, marka fayusaribu nebiga ay yabcahu, waa soo dirahay way, hunna, gabdhihii markay dhuuntaan waa isoo dirahay, ilaya, aniga, oo wuxuu dhahay markay dhuuntaan waa Caisho xagga joogtaa, kaale u imaada ayuu dhahay. Saas wey, fayusaribuhunna ay yabcahuhunna, saas wey. Fayalcabna maci, waa ila ciyaarahayeen, waa ila ciyaarahayeen. Marka waxaa dhici karta fayusaribuhunna, timuhu u fayrahayeen, waa la gacanta ka marmarinaya lafta, taasna waa lagu fasiraa, oo intuu madaxa gacanta ka marmariyo gabdhihii u yeero ayo kaaleya oo la ciyaara, Caaisha la ciyaara ayuu dhahay. Ilaa baabka waxaan ku jirnay baabu masxi ra'si sabiil, cunuga yar in madaxa laga masax. Baabu qowlu rajuli, ninka hadalkiisa, qowlkiisa weye, lisagiiri, cunuga yar, yaa bunay, wiilkayow u dhahay. Ilma yarka oo adigu yaan dhalin xataa wiilkayow waa la dhihi karaa, iyagana adeer bay ku dhahayn, adigana wiilkayow. Xadathana Cabdullaahi bnu Saciid qaala xadathana Abu Usama xadathana Cabdulmalik bnu Xamiid bnu Abi Haniya can abiihi can Abi Cajlaan Almuxaaribiyi qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buri fii jeyshi bni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr ciidankiisan ku jiray, Cabdullaahi bnu Zubayr. Fatuufiya, marka Cabdullahi bnu Zubayr hadda markaa Maka uu degay, Makaa lagu soo weeraray, Makaa lagu dilay ninkii Xajaaj bin Yuusuf asxaabta dhamayn jiray. Wuxuu yihi ciidanka Cabdullaahi bnu Zubayr oo Maka kacbadii difaacahay ayaan la joogay buuri. Fatuufiya ibnu camin, fatuufiya waxaa la oofsaday, dhintay, ibnu camin, wiil ma adeernahay, lii aniga i sugan, wiilaan ma adeernahay baa dhintay. Wa awsaa, wuxuu dardaaramay, bijamalin, rati qurbac oo low isaga uu leeyahay, fii sabiilillahi u dardaaramay. Markuu dhimanayo buu ratigan fii sabiilillahi loo isticmaalo, jihaadka iyo marta mujaahidiinta ha fuuleen, waa gaadiidkii marka lagu dagaalamay bay awrta iyo awrtii ratiyada ahaayeen. Faqultu waxaan ku iri buri libnihi, wiilkiisa Cabdullaahi bn Zubayr wiiluu dhalay, waxaan ku idhi: idfac ilaya, ii dhib. Faqultu waxaan ku idhi libnihi, wiilka aan ilmadeertan ahayn ee wiiluu dhalay, ka dhintay wiilkiisa.
Idfac ilaya, ii dhiib, aljamala, ratiga ii dhiib, fa innii aniga fii jeyshi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr ciidankiisaan ku jiraa. Aniga soo ma ihi jihaadkaan ku jirno, Cabdullahi bni Zubayr aan ku difaacayno, soo jihaad fii sabiilillahi soo maa? Faqaala wuxuu yidhi: idhab bina, idhab, tag, bina, annaga nakeen, ila bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baan u tagaynaa, nakeen, xataa nasalu, aan weydiina bal ratigaan hadda fii sabiilillaahi buu ninkii dhintay u dardaarmay inuu dagaalka aad jihaadka aad ku jirto, dagaalka aad ku jirtaa inuu fii sabiilillaahi yahay iyo kii casabiyadii siyaasadda inuu yahay. Cabdullaahi Zubayr aan soo weydiinaynaa, saa saxaabi ahay. Fa ataynaa, waxaan u tagnay Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar baan u tagnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaanow, Abaa Cabdiraxmaan Cabdullahi ibn Zubayr waa kunyadiis, ina waalidii, waalidkaybaa, tuwufiya, la oofsaday oo dhintay, wa awsaa, wuxuu dardaarmay, bijamalin, rati oo lahu asaga uu leeyahay ba fii sabiilillahi, ilaahay dartiisa in loo isticmaalo u dardaarmay. Wa haadaa kan ibnu cammi, wiilkan waa in adeerkay wey, wa huwa asagana fii jeyshi ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr ciidankiisuu ka tirsan yahay yuu ku jiraa. Adfacu, afa adfacu, ma u dhiibay, ilaahi asaga, aljamala, ratiga mu dhiibi karaa oo jihaadka ku jiro fii sabiilillahi miya dagaalka ku jiro? Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilka yarow, marka yaa bunaydu wiilka yarow, ina sabiilallaahi, ilaahay jidkiis, waa kulla camalin, camal kasta way, saalixin suuban, camal kastoo suuban oo ilaahay dartiisa loo samaynahayo waa fii sabiilillaahi, waa ajar iyo xasanaad baa laga helaa. Fa in kaana waaliduka, waalidkaada hadduu ahaaday, inamaa awsaa, kii dardaarmay, bijamalihi, ratigiisa, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa hadduu u dardaarmay, fa idaa ra'ayta qowman, qoom haddaad aragto oo muslimiina muslimiin ah oo yaqzuuna ku duulahayo, qowman qoom oo min almushrikiina, gaalada ka mida ku duulahayo haddaad aragto, fadfac ilayhim, u dhiib, aljamala, ratiga u dhiib, si ha ku jihaad galeen. Horta jihaad waa kaa gaalada lala jihaadaya fii sabiilillahi la yihahdo. Fa ina haadaakani, ninkan Abu Cijlaankan oo hadda kula jiro adeerkaa dhalay iyo asxaabu, asxaabtiisa oo ciidankan Cabdullahi bnu Zubayr ku jiro, fii sabiili khilmaan, waa fii sabiili khilmaani qowmin, waxay u dagaalamahayaan fii sabiili khilmaani qowmin, qoom wiilkood jidkiisay u dagaalamahayaan, qoom wiilkood. Cabdullahi bn Zubayr baa lagu wada. Cabdullahi bn Zubayr inta wixii qaraabadiisa ahaa ayaa difaacahaya meer wiilkooda Cabdullahi bnu Zubayr ah oo khilmaankooda ah waddadooday ku dagaalamaan fii sabiilillaahi ma aha, laakiin inay isleeyihiin bay ku dagaalamayaan. Waxay u dagaalamahayaan ayuhum, midkooda, yadacu dhigahayo addaabica, timbiraha mase addaabica, madaxtooyada. Qolo kale is haystaano madaxtinimaa lagu dagaalamahaya, ninka madaxa noqonaya Maka madax ka noqonaya lasku haystaa. Daabic waxaa la yidhahdaa timbiraha waa la yidhahdaa, ama wax lagu tawqiciyo ilaa waa lagu daabaca, ri'aasadana waa lagu fasiraa. Macnaa ninkii timbiraha qabanaya, timbiraha yaa qabanaya xafiiska? Ninka madaxda u ah sooma, ninka madaxa baa timbiraha iyo saxiix iska yeelanaya. Marka waxay ku tartamayaan xafiiska sare ninkii timbiraha u qaban lahaayo asaga saxiixiisa lagu shaqayn lahaa, kaasay isku haystaan maana fii sabiilillaahi ma. Marka ratiga kuwaana siini dad gaalada dagaalama hadaa aragto, kuwaas sii buuri ratiga. Halka waxaad ka garanaysaa fii sabiilillahi horta camal kasto oo wanaagsan ilaahay dartiisa loo sameynaa la yidhahdaa, laakiin wax siyaasad loo dagaalamahayo, laba gurub oo maanta ama laba jabhadood ama jabhad iyo dowlad dagaalamayo fii sabiilillahi lama dhaha, ama laba qabiil dagaalamaysa fii sabiilillahi lama dhaha, dad siyaasad u dagaalamaya fii sabiilillah. Fii sabiilillah waxaa weeyaan waa in laba gurub ay jiraan, kuwana muslimiina, kuwana gaala. Muslim gaalo marka dagaal, muslimiinta dagaalkood Fii sabiilillahi la yihahda. Kan ku gaaladana waxaa fii sabiili shaytaan baa la yihahdaa, fii sabiili shaytaan baa la yihahdaa. Marka midka muslimiinta dhexdooda ama qabaa'ilka ama mucaaradka iyo dowladda ah, kaas waxaa weye waa xarbul fitna la yihahdaa, fitna waay, kaas fitno waay. Maxay kan dhinaca laga dilina ahlu tawxiidka muslima, kan dhinaca laga dilina muslim, kee dila adiga muslim, labada muslim baa ku dhimanaya, waa fitno wey. Marka Cabdullahi bn Cumar dagaalka fitnada in laga qayb galo ma ogoleen asaga saxaabigaas. Haddii labada koox dagaalamayso oo qolo ay gardaran tahay, dulmi wado, haa, saas wey. Markaa faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ilaa amrillahi, aayadda leedahay. Wixii gardarro wada waa lala dagaalamaya ilaa ay dulmiga ay gardarrada ay daayaan. Waa taas, waxaa waa dulmi laga hortagay. Laakiin dagaal aan haddii la yidhahda, dagaal oo laba muslimiin ahlo tawxiid dhexdooda dhacay, waa fitno waayo, ma aha dagaal, maaha jihaad, maaha jihaad, maaha fii sabiilillahina maaha. Saas wey. Ku ayaan ii sheegaya soo oo la sheegayo soo ordahay waa caliya xaafadaha Madiiniya ka soo dhacay. Markaasaa intee ka timi? Waxaa maanta Ilaahay iga soo badbaadiyey dagaal laa ilaaha illa allahu iyo Allahu akbar dagaalamaya. Laa ilaaha illa allah, Allahu akbar dagaalkooda ka soo badbaadiyey. Kuwa waxaa ka soo jeeda laa ilaha illa allah iyo Allah, kuwan Allahu akbar, laa ilaha illa Allahu akbar, bush waa laba qabiil. Maxaa marka ma laa ilaha illa waa dile mise Allahu akbara dile? Waa qalad. Waa jihaad fii sabiilillahi waxaa la kan gaalada lala dagaalamo ama jabhadaha oo mucaaradka iyo waxyaalaha dagaalkooda, kuwa qabaa'ilka iyo waxaas fii sabiilillahi lama yidhahdo. Waxaaba xoolahaas kaga khalaas khasaarin yaan lagu khudbayna, lagu leeyahay cidda lasoo weeraray. Xadathanii Cumar bnu Xafsin qaala xadathanii abi qaala xadathana Alacmash qaala xadathanii Zayd bnu Wahbin qaala samictu Jariiran, Jariir bnu Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la yidhaha, ayaan maqlay buu yidhi, can inabiy, nebiga ka maqlay soo ka warinayo. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu salaam: man laa yarxamu nnaasa, qofkan dadka u naxariisanin, laa yarxamhu llahu, ilaahay uma naxariisanayo. Marka naxariista cunuga yar yaa bunay aad leedahay naxariista ka mid tahay. Xadathana Xajaaj qaala xadathana Shucbatu qaala akhbaranii Cabdulmalik qaala xadathanii qaala samictu Qabisata bna Jaabirin qaala samictu Cumar annahu qaala, Cumar bn Khadaab way sayidina Cumar, wuxuu yidhi: man laa yarxamu, ninkaan naxariisanin, laa yurxamu, looma naxariisto, walaa yukfaru, looma dembi dhaafo, man laa yakfiru, qofkan dadka aan cafinin u dembi dhaafaynin, walaa yucfa, lama cafiyo, man laa yacfu, qofaan dadka cafinaynin Ilahay xaggiis lagama cafiyo, walaa yuuqa, lama dhowro, man laa yatawaqaa, qofkan dhowrsanayn, walaa yuuqa, lama dhowro, alwiqaayadii wey. Man laa yatawaqaa, qofaan dhowrsanayn, lama qofaan dembiga iyo xumaanta ka dhowrsanayn Ilaahay ma dhowrahayo, oo bilaayada kama dhowrahayo, oo dembiga lagama dhowrayo diba isagaba dhowrsaneen oo dembigii, macaasidii, dulmigii, xaaraantii wixii ku dhex jiray. Marka dhowrsan tahay Ilaahay ku dhowra. Marka saas weeyaan. Ama haddii bilaayada iyo xumaantii munkarkii mar walba haddaad ku dhex jirto, see u dhowrsan? Baabu arxamu man fi lard, irxam man fi lard, dhulka wixii dhex joogoba u naxariiso baabkiisa wey. Xadathana Xafs bnu Cumar qaala xadathanii Shucbatu can Cabdilmalik bni Cumayr can Qabisata bni Jaabiri can Cumara, sayidina Cumar waxaa laga wariyay, qaala wuxuu yidhi: laa yurxamu, looma naxariisto, man laa yarxamu, qofkaan naxariisanaynin, walaa yukfaru, looma dhaafo, liman laa yakfiru, qofkaan dhaafaynin, dadka aan dhaafaynin, saamaxaynin, walaa yutaabu, lagama toobo aqbalo, calaa man laa yatuubu, qofkaan toobo keenaynin. Qofkaan toobo keenaynin toobadiis lama aqbalo. Haddii toobo keen, marka toobo keenta adigana Ilaahay toobada aqbalahayo. Walaa yuuqa Lama dhowro man laa yatawaqaa, qofkan dhowrsanin Ilaahay ma dhowrahayo. Marka diyaar tahay baa Ilaahay gacan ku siinaya. Xadathana Musadad qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadathana Ziyaad bn Mikhraaqin can Mucaawiyata bni Qura can abiihi qaala qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, waa xadiiska waxaa warinaya Qurat bin Iyaas ninka la dhihi jiray. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, innii aniga la adbaxu shaata, riban gowrici, markaan gowracayo faarxamuha, waanu naxariisan oo minda afleba hal mar dhag ku siinay oo gowrac kuma dhimo, kuma karkaro. Balse dadka qaarkood digaagga markay gowracan kale qoorta le saas qoortana waa jijibinayo, lama rabo saas. Minda afle, mindadu afayso, minda afle hal mar dhag, nafta ha ku dhibin. Marka wuxuu yidhi: anigu waa u naxariistaa, nafta kuma dhibo, hal mar baan dhag ka siiya markaan rida ariga aan gowracayo. Oo qaala ama wuxuu yidhi: innii aniga la arxamu shaata, rida waa u naxariistaa, an adbaxahaa, markaan gowracayo. Qaala nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi: washaatu, rida, in raximtahaa, haddaad u naxariisato markaad gowracaysa hataa, raximaka Allahu, Ilaahay waa ku naxariisana maratayn. Waa idaa dabaxtum fa axsinu dabxa, wa in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Xadiiska nabiga calayhi salatu salaam, wax walba Ilaahay ixsaanku ku qoray. Haddaad hataa wax kale iskaba dhaafa, haddaad waxa gowracaysaan gowraca wanaajiya, xayawaanka nafta ha ku dhiban, mindid afle hal mar dhagsiga, laakiin inaad ku karkarto oo la celceliyo xoog taa sax ma. Xadathana Aadam qaala xadathana Shucbatu can Mansuurin samictu Abaa Cuthmaani mawla Almugiirata bni Shucba yaquul samictu Abaa Hurayrata yaquulu samictu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlay buui, nabigii assaadiqa oo runta sheegahayay, almasduuqa loo rumaynay, wixii uu sheegan Ilaahay u rumaynhayay, Abalqaasim la dhahay, Qaasim aabihiisa ahaa, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, nabiga ole baan maqlay buui: laa tunsacu raxmatu, naxariista lagama siibo, ilaa min shaqiyin, mid kheyrlaawo ah mooyaan, mid dhur daran. Shaqi waa mid dhur daran oo kheyrlaawo ah ayaa naxariista laga siibo. Nin aan naxariista lahayn haddaa arag, waa kheyrlaawo wey, waa nin dhur daran oo maarata meel xun ku socdo. Ninka wanaagsan waa naxariis badan. Xadathana Musadadu qaala xadathana Yaxya can Ismaaciil qaala akhbaranii Qays qaala akhbaranii Jariir can inabiy sal alla alay slam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: man laa yarxamu nnaasa, qofkan dadka u naxariisanin, laa yarxamuhu llahu, Ilaahay asagana uma naxariisto. Baabu raxmat alciyaal, ciyaalka yaryarka in loo naxariisto. Xadathana Xilmi bnu Xafsin qaala xadathana Wahaybun qaala xadathana Ayuba can Camr bni Saciid can Anas bni Malik, waxaa laga wariyey saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi saxaabiga: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa arxam annaasi, kan dadka ugu naxariista badan, bilciyaali, ciyaal. Nebiga ilmaha yaryarka aad buu ugu naxariisan jiray, oo markii ayagoo meel ku ciyaara u yimaado, assalaamu calaykum yaa sibyaan u dhihi jiray, waa salaami jiray, madaxuu ka salaaxi jiray. Ilmaha aad buu ugu roonaa nabiga calayhi salatu wasalaam, kuwa isaga dhalay ama kuwa ilmihiis dhaleen ama kuwa kale muslimiinta dhaleen, ilmaha waa u naxariis badan. Wa kaana lahu um, ma ahansi dadka qaarkood ilmaha hadday arkaan inay buriyaan ama bookor u qaataan waa inaan arki karin. Ilmaha zamanka dhib badan ma arki karo. Ilmaha in loo naxariisto, hadday wax ku dheeleen hataa la fariisiyo, loo sheego saas maaha, saas waaye, la tarbiyeeyo oo la fariisiiyo oo wax la tuso, saasaa la rabaa mooye. Nin walba hadduu buriyo bes way shaydaana u burise, maa shaydaana la wareegayo. Wa kaana lahu ibnun, hadda waxaan naqaanaa ilma masaajidkan markay yaraayeen ku dheeli jiray oo aan dejin u tartiibin jirnay. Maanta hadda sheekhiyaalku waayo, waa jaamacaday dhigtaan, qaarkood way akhristaan, qaarkood hadda hataa waa arkaya, hadda waa sheegi karaa. Awalna masaajidka maad ku ciyaari jiray, ilmihii xaafadda ku koray waa la yaqaanaa mogta. Marka waxaa weyan waa ilmaha waxaa la yihahdaa rijaalul qad, raggii barri waay, raggii barri waay. Marka diyaarin bay u baahan yihiin, burburis iyo maarata yani uma baahno.
Wa kaana lahu ibnun, wa kaana lahu, nabigeenu waxaa u ahaaday ibnun, wiil yar ayaa u ahaaday nabigeenu, wiil yar waa wiilkiisa Ibraahiima, mustardacun, wiilkaasoo mustardacun la nuujiya, islaam baa nuujinaysay, fii naaxiyati almadiinati, magaalada Madiina naaxi dhinac ka mid a oo xaafad ka mid ah ayaa islaam ku nuujinaysay. Carabta cadadooda ee cunuga markuu dhashaba naag nuujisaa loo raadin jiray. Wa kaana di'ruhu, di'ru libni, wiilkaa yar aabbihiisa xagga nuugsinta wuxuu ahaa qaynan, qaynan birtume ayuu ahaa, xadaad. Di'riga waxaa la yidhahdaa naagta cunuga nuujinaysa ninka qaba, cunugana aabbuu noqonaya ilaa aabba caanahaas naagta ninkaa ka keenay sababtiisa. Marka hooyada nuujisay, tan nuujisay hooyadiis waayo, ninka qaba oo naagtaas qabana aabbuu u yahay, aabbaha xagga nuugsinta, kii dhalayna waa gooni. Di'riya la yidhahdo carabi. Annaga de Soomaali ahaan maba leh, waa maxay, ma qabnaba naaga oo ilma dad u nuujinaya ijaar qaadanaya oo hooyadana aan ahayn, caanabooro le waay, soo ma? Hadda caanabooraha gasaca le waay. Marka wa kaana diruhu dhe cunugaas naagta maartaa nuujinaysa ninkeeda wuxuu ahaa qaynan buu ahaa, mid biraha tuma ama saanac farsamayaqaan buu ahaa, dadka biraha tuma, mindooyinka, seefaha iyo warmahay sameeyo, xirfad aad u fiican wey. Annagana de waaba birtuna leedahay, qabaa'il dhanaba farsamadooda le maarta lagu ceebeynaya arkaysa. Waxa islaamka qaba maa waxaas, waa fikrad gaala ka dambayso wey, inaan birba samaysanino, hubba samaysanino, waxayna dhan dibadda ka keensano ayaa la rabaa. Marka dadkii oo biraha noo tumahaya waxaa laga sheegay. Marka wiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay Ibraahim yidhaha mahagoonida, naag baa nuujinaysay magaalada Madiine geeskeeda degneed. Ninka qabay naagtaasna dadka birta tuma, shaqadiisa xirfadiisa dadka biraha tuma oo mindooyinka iyo maarta sameeya seefaha iyo waxa sameeya ayuu ah. Wa kunnaa waxaan marka Anas ibnu Maalik baa hadlahay, saxaabiga nabiga khaadimkiisa ahaa. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi annagiyo nabiga na'tiihi ku u taga ninkaasoo birta tumayaan u tagi jirnay, ilaa gurigiisa meel qayb ka mid ayuu biraha ku tumay oo ku shaqaysanayo. Aniga nebiga waan u tagi jirnay buu yidhi. Waqad dakhala, asagoo qiijiyey, albeyta guriga, biidkharin, dhirta idkharka la yidhahdo, reexaanta asagoo ku qiijiyey. Hadda gurigiisa meel ka mida marka geedka idkharka la yidhahdo, reexaanta, intuu soo guro ayuu dabka oo birta kullaynayo, ku dhilaalinayo, ayuu ku shidanaya, ayuu ku shidanaya guriga dhan. Marka qiiqii baa gala, qiiq guriga dhan qiiqi. Nebigu, aniga nebigu wuxuu waan u tagaynay. Marka nebigu wiilkii marka guriga lagu hayo intuu u tago islaanta u nuujinaysay, fa yuqabiluhu, nebigu waa dhunkanaya, hu ibnig, wiilkiisi yaraa Ibraahima, nebigu waa dhunkanhay, wayashumuhu, waa ursanahay, micnaha waa dhunkanhay baa lagu wada. Intuu wiilka soo qaado ayuu dhunkanaya nabiga calayh salatu slam. Marka ilmo yarkaa in la dhunkado oo la shumiyo weeya nabiga samayn jiray, hataa reer kale hala joogeen meesha looga tago. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamed qaala xadaثna Marwan qaala xadathanii Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala ata nabiya sal allau alayh wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulun, nin baa nabiga u yimid, wa macahu, maca rajuli, ninka wuxuu watay sabiyu, cunug yar buu watay. Fa jacala, wuxuu gudagalay oo ninkii, fa jacala rajulu waay, yadumu, inuu soo dumayo, hu wiilkii, ilayhi rajulka xaggiisa. Wiilkii buu saa dhabta uu soo qabsaday oo xabadka saartay, wiil uu watay buu xabadka saartay oo marka naxariis u muujiyey. Faqaala nabiyu sal alla alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: Atarxamuhu, miyaad u naxariisan? Waxa sida aad maaratay xabadka u qaadayso, sida usoo aada maarata usoo marxabaynaysa, ma naxariis ba? Qaala ninki wuxuu yihi: nacam, haa, waan u naxariisanaya, cunug yaroon dhalay waay. Qaala nebigu wuxuu yihi: faallaahu ilaahayba arxamu naxariis badan bika adiga minka adig kaaga naxariis, bika adig kuu naxariis badan, minka adig kaaga naxariis badan, bihi bi hada alghulaam, bihi bi hada asabiyi, cunuga. Naxariista aad u naxariisanayso cunugaaga waxaa ka badan naxariista adiga Ilaahay kuu naxariisanayo. Intaad u naxariisa naxariis ka badan ayaa intaad u naxariisanayso cunuga, aada shuminayso, aada dhunkanayso, xanaanaynayso, naxariis ka badan ba adiga Ilaahay kuu naxariisanaya. Marka ilmaha loo naxariisto, naxariis Ilaahay baa lagu hara. Waa ilmo yar waay, waxma og, masaakiin waayo, waxbay halayn karaan, waxbay. Marka in la dilo, in maaragtay yacni la kala tuuro, in la cadaadiyo ma in loo naxariisto, la qaado oo marba la dhowro, la ilaaliyo, marba la xambaaro, wax la siiyo, naxariis loo muujiyaa la rabo. Baabu raxmati albahaa'imi, xoolaha oo loo naxariisto, xoolaha oo loo naxariisto, waxay u baahan yihiin la siiyo. Dadka bani aadamka waan soo ogaana, haddana xayawaanka kale hataa inaad u naxariista laga rabaa. Xadaثana Ismaaciil qaala xadathanii Maliku can Sumayn mawla Abi Bakrin can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi: baynamaa waqti hadda ka hor rajulun nin yamshi uu socdo bidariiqin meel wadda ah oo bahagooya duur uu socdo, ayaa ishtadda waxa ku darnaaday bihi birajulin ninkii alcadashu oon daran baa qab dhul baadiya duur ah ayuu ku lugeynaya ninka safar aad buu u oomay. Markii dambe fawajada wuxuu helay bi'ran, ceel, ceel biyaleh ayuu helay. Fanazala waa degay fiiha fi lbi'ri, ceelkiibuu ku degay, ceelkii buu ku degay. Waxaa dhici kartana wadaan lahayn, duurkaasu ku yaalla, wadaan male, biyaha ku jira adoo oomanta, waa inaad gudaha u degtaa oo aad meesha ka soo cabtaa maarata, haddii weela wadatana kusoo darsata, haddana kor lasoo fuusha. Fanazala fiiha, ceelkuu dhex degay oo micnaha hoos buu u dhacay. Fa shariba, biyuu soo cabay. Uma kharaja, waa iska soo baxay ninka. Waa ceelka lagu dego laga soo baxay. Nin karmeedmay u baahan tahay nafteeda, dadka qaarkood waaba ka baqaayo. Marka markuu ninkii banaanka u soo baxay, faydan isla markaa waaba kalbun ey yalhafu carab lalaadinahayo wey, oo ya'kulu cunahayo athara carradii qoyneed uu cunahayo min alcadshi oon darteed. Markuu soo baxay ceelkii afkiisa ooba wax yara bii ku dardaateen dhulkii qoynaa oo ey oo carabka ku lalaadinahayo, maarata oon aad u haya ayuu arkay, uu ciiddii cunahayo ah qoyan. Faqaala rajulu ninkii wuxuu yidhi: laqad balaqa waxaa gaaray haadalkalbu eygan min alcadshi oonka mithlu ladii kii kaana ahaa balaqana i gaaray, oonkan ii haayaba haayo miya isagan. Ceelku ku laabtay. Marka fanazala albiira, ceelkuu degay. Famala'a wuxuu soo buuxiyey khufahu, khufkiis. Khufka waa wax kabaha lala gashto waay oo maqaar ka samaysan ama balaasi oo sigisidan oo kale maqaar aan biyaha ka dusay. Ceelkuu degay, khufkii lugaha ugu jiray ayuu biyo ku soo qaaday. Uma amsakaha, waa soo qabsaday haa khufkii bifiihi afkiis. Hadee see weelkana kusoo qaaday, adigana kusoo fuulay, waa biyuu kusoo shubay, qofkii afka ku qabtay, isagana gacmuhu kusoo korkoray, kor usoo fuulay. Fasaqal kalba, eyguu waraabshay hordhigay. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa aqbalay ninkii sadaqadiisa, Ilaahay ka aqbalay biyo ey ku sadaqaystay. Fagafara lahu, Ilaahay waa u dembi dhaaf. Haddii nin ey saa ugu naxariistayba Ilaahay dembi dhaaf ku siinay, nin muslima ka war oo dhibaataysan ninkii u gargaara, waaba ajar zaa'ida waay. Markuu nebiga qisadaas sheegay ayaa qaalo asxaabta waxay yidhaahdeen: Yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, wa ina lanaa, annaga ma leenahay, filbahaa'imi, xoolaha, ajran, ajar? Xoolaha haddaan u naxariisano oo biyo siino, baad siino, wax siino, ajar maan ka helaynaa? Xayawaanka ma ajar laga helaa? Qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: fii kulli kabidin, beer kastoo radbatin qoyan, beer kastoo qoyan, macnaha beer kastoo nool, xayawaan kastoo nool waay, ajrun, ajar buu leeyahay. Xayawaan kastoo nool haddaad wax siiso, biyo siiso, wuxuun u naxariisato, Ilaahay ajar buu kaa siinaya. Ilaa waxaa laga reeba xayawaanka in la dilo lis amray mooyaane. Xayawaanka in la dilo lis amray oo dilowgoodaba ajar laga helaayo, kuwaas lama noolaynayo, waa la dilaayo. Maxaa ka mid ah abeesada oo kale, waxaa ka mid ah dabaqalooc bahalka la yidhaahda, iyo xayawaanaadka oo khamsatulfawaasiq la yidhahdo, kuwa hataa masaajidka Kacbada haddii lagu dhex arko hataa la dilaayo. Waa abeesada, dabaqalooca, baalka daftada, dooliga, waa shantii waay. Dooli waxba ixsaanaha u sameynay in la dilaa, dilowgiisa ajar laga helaa. Abeesaduna saas oo kale waay. Marka laakiin xayawaanaadkan kale, eeyaha, doofaarada, mukulaalada, waxaan haddaa wax siiso Ilaahay ajar buu kaa siinay. Xayawaan kasta ay ninkaan fiiri, ey buu biyi siiyey, eygu biyi kabtiisa ugu soo qaaday, Ilaahay dambi dhaaf ku siiyey, waa sadaqadii Ilaahay ka aqbalay. Khalaas, qof ugu soo qaaday hadhowna qof baa la dhaqaalay, dhibaato male, ey waa nijaasiis waa laga dhaqaalay. Marka dad qaar waxaa arkaysa hadda marmar magaalada suuqa Makaaraha ku arkay dad subax kasta kawaanka ku kallaho, bahlada maanta waxyaalaha hilibka ka go'ay qofka iyo wixii soo aruur, meela mukulaal ugu xaraysan siiya, ha qaarna meel eeya ugu xaraysan, taasna isagana ajar ka raadsada, meelay ugu xaraysan yihiin way sugayaan. Qaarna waxaa wuxuu sameeyaa masjidku safaa, ey walba meeluu fadhiisana, markuu soo qaran soo siina, mid walba waa sugaya markaasuu shaqada aada. Intaas wuxuu leeyahay Ilaahay ku dambi dhaaf, waa naxariis. Annagana hadda rawaabiri haddaan nahay, ey aragtaan naga dhacay soo maa tuuriile horlan ka tuuraya. Maxaa u tuuriyanaysa? Biay dambin qutila. Eyga haddii uu kalbal cuquur oo eyga dadcunka hadduu yahay, shanta la dilaayo ka mid yahay, dee dadcun uu yahay oo dadku cuno oo dhibaato geysto, kaa waa la dilaa. Laakiin eyga miskiinka meelaha iska fadhiya, maxaa loo bursana, maxaa loo tuuriyen isagii mukulaasha? Naxariista la rabaa. Xadathana Ismaaciilu qaala xadathanii Malik can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: cudibat imra'atun, naag baa la cadaabay, fii hiratin, mukulaal darteed, xabasataha ay xayirtay, meel ku xirtay, xataa maatad, ilaa mukulaasha dhimatay, juucan, gaajo u dhimatay. Fa dakhalat, way gashay, fiihaa ay bihaa, mukulaasha sababteeday, annaara, naar ku gashay. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, wallahu aclama, Ilaahay baa garanaya, waxaa la yidhahdaa: laa anti, adiga markii naarta la geliyo oo la cadaabahayo, waxaa la leeyahay: laa ante, naagay, adiga adcamatiiha, mukulaasha ma adan quudinin oo raashin ma siinin, walaa saqaytiiha, ma adan biyi siinin, waraabinin, xiina xabadtiiha, markaad xayiraysay ood xiraysay. Walaa anti, adigana matid, arsaltiiha, tii dirtay, mana iska sii daynin, mana deynin, oo fa akalad, iska cunto, min khashaashi alardi, dhulka cayayaankiisa iska cuntay, mana deynin. Waa xirta, waaba xirtay, ma cunto biima siis. Saas sababteeda loo cadaabay naagta, mukulaal darteeda loo cadaabay, ay u naxariisan weyse. Marka naagtaas waxaa la yidhi naag gaala ahayd baa la yidhahdaa, gaalnimo iyo naxariis daraas ku darsato. Xadathana Maxamed bin Cuqba qaala xadathana. Marka mukulaasha haddaad meel ku xirto, waa ciqaab baa Ilahay xaggiis kaaga imaanaya.
Xoolaha dhan, xayawaanka dhan, mukulaal keliya maaha. Xoolaha dhan haddaa wax sii weyso, dameerka meel ku xirto, waxaan asaga ka bixi karin inaad ku rarto oo dhibaato ku gaarto oo maxooga ka jebiso ama si xun u garaacdo xoolihii ama aad meel ku xirto gaajo ku disho, kulli waa Ilaahay waa ku ciqaabaya. Xadathana Moxamed bn Cuqba qaala xadathana Moxamed bn Cuthmaan alqurashiy qaala xadathana Xariisu qaala xadathana Xibaan bn Zayd Sharcabiy can Cabdillaahi bni Camr bni Caas can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: irxamuu, u naxariista makhluuqaad khalqi Ilaahay, addoomaha Ilaahay, xayawaanka Ilaahay u naxariista, turxamuu halidin naxariista, xagga Ilaahay naxariista idinkaga timaadeen. Waqfiruu, iska dhaafa dadka qaldaadka idinka galay, iska cafiya, iska dhaafa, yakfirullahu lakum, Ilaahay ha idin dhaafa idinkana dembigiina. Weylun, waxaa hoog iyo halaag iyo cadaab u sugnaaday liaqmaaci lqowli, kuwa hadalka caanamirka u noqdo. Aqmaac luqadda carabi waxaa loo yihahda caanamir. Dadka oo hadalka caanamirka u ah, maxaa lagu wadaa? Waxaa lagu shabahay dadka hadalka dhegaysanahayo. Hadalka waa dhegaysanahayaan, waa marahayaan, waa dhaafahayaan, ayagoo waxba ka xifdinin, wixii loo sheegay mana ku camal falaan, sida caanamiir oo maarata caanaha iyo liintii lagu miirto, waa la marsinaa le asaga waxba kama caanamiir, waxba caanamiir waxba kama faa'iidaysanayo, waa la marsanaa le. Marka adiga saas ha noqonin. Haddii wacdiga aad dhegaysato, aayaadka aad dhegaysato, diinta aad dhegaysato, caanamiir ha noqonin oo wixii lagu shubo xagga ugu baxayo. Waa inaad xifdidaa, ku camal fashaa, oo aad fahamtaa, ku cibro qaata. Marka dadka oo hadalka yani weylu liaqmaaci lqowl, ay alqowl alxasan, qowl alxaq, qowl alwaacidi, ninka wax wacdiyaa hadalka xaqa, ninka caanamiir u noqdo, hoog baa u sugnaaday oo aan ka faa'iidaysanaynin oo wixii loo sheegaba gudbay, si weel hoos ka duleelo oo kale, ilaa caanamiirka hoos shabaq waay, hoos ka duleelo. Saasaa noqonin. Diinta waa inay ku gashaa, islaamka waa inuu qalbigaada gala, fahamka diinta, maxabada Ilaahay rasuulkiisa, islaamka jeceelkiisa, waa inaad fahamtaa, xifdisaa, ku dhaqanta. Mooyaan waa maqlays, samictu walaa adri, ma garan, waa maqlay laakiin ma garanayo, saxa maaha. Waxaa kale, weylun, waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday lilmusiriina, kuwa dembiga joogto ka dhiga, aladiina kuwaasoo yusiruuna, daa'imo joogto ka dhiga, calaa maa facaluu, waxay samaynayaan, wahum ayagoo yaclamuuna og waxay inay dembi yihiin. Dadka wax shayga dembiga haddana ama ka toobkeenayn ama iskaba daynayn, dembiga joogto ka dhiga, waxaanay xaaraan yihiin waa ogyahay, haddana xaaraanta mar kastaba iska wataa. Jaadka iyo sigaarka inay xaaraan yihiin waa ogyahay, in lagu ganacsado inay xaaraan tahay, haddana dukaanka waa u furiyay. Ribadii inay xaaraan tahay waa ogyahay, haddana waa iska wataa. Isbaarada inay xun tahay waa ogyahay, haddana waa wataa. Khiyaanada inay xun tahay waa ogyahay, haddana waa isagoo og haddana dembigii iskaga dhex jira. Dadka caynkaasa xumaanta aan ka dhex baxaynin oo had iyo jeer ku dhex jirayo, cadaab baa ayaa u sugnaaday, waa la cadaabi doonaa aakhara. Ila dembiga hadduu kaa dhaco, sida Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamay, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuuna guulid, waxay qaladka markay ka dhacaan dembiga joogto kama dhigaan, isla markiiba ka tooba keenaan, waa ka istikfaarsadaan baa le. Marka haddaad dembigiiba aad xirfad ka dhigato, dulmigii xirfad ka dhigato, khiyaanadii, dhaci, isbaaradii, xaaraan cunkii, aad muslimgoygii haddaad maarata caado ka dhigato, wax ku suguba waa cadaabka Ilaahay, wax kale ma sugi. Weylun buu yidhi nabigu lilmusiriina, ay lidaa'imiina, kuwa daa'imo joogtada ka dhigta, aladiina kuwaasoo yusiruuna, oo daa'ima joogta ka dhigta, calaa maa facaluu, waxay sameynayaan oo dembi ah, wahum ayagoo yaclamuuna og waxaan inay dembi yihiin, haddana iska daynin oo maarata dembi ka dhigta. Marka waxaanay dembi haddaa ogaato iska daa. Hadda mushkilo waxay ka taagan tahay hadda internetyada iyo websaytyadii iyo youtubeyadii iyo Facebook munkara ka buuxo, naaqaaqaawa dhalinyarada habeen maasaan ay u fororto.
Maalooda waxaa arkay tobaneeyo qof oo meel fadhiya, nin nin la hadlaaya lahayn, asalaamu calaykum aan mabla maqlaayo, meel walba mobile. Ya sheekh, maxaa tiri kuley markii dambe geedkaana waxa waa fidno weyn waa mobilka. Haddii wanaag loo adeegsado, dhinac wanaag waa noqon karaa. Adiga haddaad waxyaalaha cilmiga oo maadooyinka fiican ka faaidaysanayso, oo culummadu wacdigeeda ka faaidaysanayso, oo maarata yani maadooyinka oo maarata physics maarata yani ka faaidaysanayso, waxyaalaha physics iyo chemistryga iyo maadooyinka si loo sharxay ka faaidaysanayso, ama luuqadihii adiga luuqadii ku turjumanayso, waa fiican. Laakiin naagaha xunxunka ku jiro hindiga ah, maarata yani naagaha xunka meesha magaalada oo si xun isku soo sawiro, gurub waxaa jiraba la yidhahdo ibaaxiyiin, wax walba oo waa noo banaantay leeyihin, waa isqaawinaayeen, meelsa isku fuulaayo, way sawiraayeen, caalamku shubaayo. Marka culamada waxaa laga rabaa iyaga naftooda Facebookyada iyo maarata yani websayadada kulli inay ku shubaan, YouTubeyada wacdiga iyo waanada iyo waa culum badan baa ku shubta. Hadda waa dagaal baa ka socda, khayr sharba waa ka buuxa. Adiga marka ha ku dambaawe geedka indhaha ku tirin, oo waxa weeyaan waa khatar way, shaydaanka isugu qurxinaya haddana maba laga daalayo, ka daalaya ma dhalinyarada waxay ku leeyihin waa yaab waay. Marka waa ayagoo ogba haddana xumaantii fiirsanaya. Xadaثna Maxmuud qaala xadaثna Yaziid qaala akhbarana Alwaliid bnu Jamiil Alkindiy can Alqasim bn Cabdiraxmaan can Abi Umamata qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man raxima, qofkii naxariisto, walow dabiixatan, neefka uu gowracayaba Allah ka dhiga eh, intuu mindida u afaysto si tartiiba dhag ku sii u fududeeyo, raximahu llahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Ilaahay isagana waa u naxariisana, isagana Ilaahay waa u naxariisana. Marka naxariistu waa muhiim wey, waa qofka muuminka inuu naxariis badan u yahay oo dadka maatada, dadka liita, xayawaanaadka, dariska, waayeelada, dadka masaakiinta, dadka curyaanka, waa inaad u roon tahay. Ilahay waa ku roonaanaya, marka waa ku naxariisana. Wallahu subxaana wa tacala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuub ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna wa anta khayr raaximiin. Sala allahu cala